Dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashin Zaynab. Maantana videogan wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ciwaanka aragtaan, sida aan iskaga dhimay 10 kiilo muddo 5 bil gudaheeda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelkana furo. Dhammaan akhyaarta hore iila joogto waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad channelka ugu xiran tihiin iyo commentiyadiina quruxda badan iyo ammaantiina iyo wanaagiina. Intaa markii laga soo gudbo, halkaa waxaan ku haystaa cashadeeda yarta aheeda caawada, waan tusinayaa insha Allah. Waxay raqac ka siinayaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa videogii oo dhammaystiran. Ila daawada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ayaan hadli karaa oo mataqaana idiin sheekeyn karaa, energy maadaama aan helay oo cashadeedii aan cunay. Okay, intaan usii guda gelin journeyga ama muddadii macnaha aan ku dhex jiray dietkanit aan isticmaalaya miisaan dhimista ah, waxyaabihii aan kala kulmay iyo marka aan bilaabay iyo kulli. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego dietkanitid in uu ahaa magaciisa in la dhaho keto diet. Keto diet haddii aad ku qorto YouTube channel waa arkaysaa, dad badan ayaana isticmaal already oo muddo 6 bilood gudaheeda miisaan badan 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 ku dhumiyay. Laakiin aniga maxaa la dhihi jiray, runta ayaan idiin sheegi doonaa iyo waxyaabihii mataqaanaa keenay inuusan miisaankeyga zaaid u dhicin iyo waxa dhan. Intaan usii gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan idinka sharaxo wax yar, idinkana taataabto keto diet waa maxay, muxuu taraa, qaabkee wax mataqaanaa wax miisaanka u dhumin karaa, maxaa la isticmaalaya iyo wax oo dhan ayaan pointiyo insha Allah ka taataaban doona si aad uga faa'iidaysataan dadka daneynaya Ramadaanka gudihiisa insha Allah inay miisaanka iska dhimiyaan, miisaanka inay iska dhimaan, I mean iska dhumiyaan aan ku jiraa maanta dhan, maxaa la dhuminaya miisaanka. Haddii aad daneynaysaan, macnaha dadka daneynaya inay iska dhimaan insha Allah Ramadaanka gudihiisa, maxaa yeelay waa fursad ugu fiican uguna macquulsan. Yani horta maasha Allah, Ramadaanka waxa waaye bil barkeysan waaye. Ilaahi subxaana watacaala xaqiisa u soonnaa, waana waajib asaga ku timaaday, waana bil cibaado oo maasha Allah waaye. Laakiin macnihii iyadoo oo cibaadeysanaysid, soonkaaga soomaysid, Allahaaga waajibaadkiisa kasoo baxaysid, haddana waa yacni fursadaas oo kaleetana waxyaabo badan oo uga faa'iideysan kartaa, maadaama ay tahay, maadaama aad sooman tahay maalintii o dhan aadan waxba cuneynin. So waa chance marka inaa haddeer, aniga saan isleeyahay, waa waqti ugu munaasabsan uguna fiican inaad mataqaana ka faa'iideysatid miisaankaaga si aad u dhintid, adigoo markaas iska ilaalinayo mataqaana cuntooyinka qaar, weliba cuntooyinka halista ah ee aadka loogu cayilo. Marka keto diet waa maxay? Keto diet waxa waaye nidaam waaye oo miisaan dhimis ah. Nidaamkaasitidna waxaa loo yaqaanaa keto diet loo yaqaanaa. Dietkanitidna wuxuu ku saleysan yahay ama based ku yahay waa fat. 75% cuntooyinka la cunayo ama waxyaabaha la qaadanayo qofka cunayo waxay u badan tahay dufan ayay u badan tahay. Inta badan waa maqasheen in mataqaanaa dadka lagu dhaho markay iscaateynayaan, wax dufan ha u dhawaanin, dufan dhan ka fogow, saliidda iska ilaali, kan kan kan. Laakiin dietkan wuu ka duwan yahay. Waxaa la isticmaalaya 75% waxaa la isticmaalayaa fat, 25% waxaa la isticmaalayaa protein, 5%na waxaa la isticmaalayaa carbohydrate. Carbohydrate-ka marka waa waxa ugu yar waaye oo badanaa aan la isticmaalayn. Almost carbohydrate-ka maba la isticmaalayo, sida bariiska iyo burka iyo baastada ka imaada ma la isticmaalayo. Carbohydrate-ka la ogolyahay waxa waaye kuwa ka imaaneyso vegetableka oo kale, khudaarta cagaaran oo kaleeto. Dietkan marka waa saan, waa saas. 75% fatka la isticmaalayo, saliidaha la isticmaalayo waxa waaye sida subaga oo kale, butterka oo kale, cheeseka oo kale, saliidaha kaleeto oo maxaa la dhihi jiray xoolaha dee ka imaada, sida mataqaanaa barida oo kale, kulli waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo la isticmaali karaa saliidda nitid loo yaqaano olive oil iyo coconut oil. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa avocado oil. Saliidahaas oo dhan waa la isticmaali karaa. Kaliya waxaan la isticmaali karin saliid cadeeda oo kaleeto, saliid cadde ee Soomaalida u taqaano lama isticmaalayo. So dietka marka u badan oo saliidaas ayaa la isticmaala. Saliidaas loo isticmaalaya, saliidaas waxaa loo isticmaalayaa cuntooyinka aad sameysanaysid oo kaleeto ayaad ku sameysanaysaa in fiican, cadad fiican.
Si aad mataqaanaa jirkaa uu qaato saliidaas. Ukun haddaa samaysanayso kale, butterka ku samaysanaysaa laba qaando, dhowr qaando oo kaleeto. Marka okay, cuntooyinka marka la ogolyahay waa maxay? Cuntooyinka la diidan yahay waa maxay? Cuntooyinka horta la diidan yahay waxa waaye in aadan cunin wax carbohydrate ku jirto ama ka samaysan, sida bariiska, burka, baastada, sokorta, ilaaho beerka beelin, barandhada, maxaa la dhihi jiray, anything, burgerka, waxyaabahaas dhan waa bur unbay ka samaysan. Burgerka oo kaleeto, wax alla wixii bur ka samaysan iyo wax alla wixii ka samaysan, maxaa la dhihi jiray, sokor ka samaysan, sokorta lama ogola. Waxyaabahaas dhan lama ogola. Marka intaa laga soo tago, waxaa lagu ogolaya inaad isticmaashid borotiinka, sida ukunta oo kaleeto, hilibka oo kaleeto. Waxaa lagu ogolaya inaad isticmaashid malayga oo kaleeto, fishka. Waxaa kaloo lagu ogolaya inaad isticmaashid cuntada cagaaran oo koostada iyo cabbageka iyo waxyaabahaas dhan inaad isticmaashid. Laguma ogolo fruit badan inaad isticmaasho xitaa oo isku dadashid fruitka. Wax yar maybe waa oo fruitka xataa qaar aa la ogolyahay, qaarna lama ogolo, laakiin wax yar aa laga isticmaala fruit haddaa isticmaali. Sidoo kaleeto, sideeda banaanba dadka biniaadamka waxay ka helaan energy. Qof biniaadamka energy ama shidaalka uu ku shaqeeyo laba meel ayay ka timaadaa. Midna waxaa loo yaqaanaa glucose ayaa loo yaqaanaa, midna waxaa loo yaqaanaa ketones ayaa loo yaqaanaa. Glucoseka marka waxa waaye tan caadiga ee qof walba, dadka dhan biniaadamka ay wada sameeyaan intooda badan, oo waxay ka timaadaa cuntooyinkan carbohydrate-ka, bariiska iyo burka iyo baastada la cunayo ka timaadaa. Iyadaa kadib sokor isku bedesha, kadibna sidaas ayuu shidaal ahaan qofka ugu qaataa. Dhinaca kalena ketoneska kaas waxa waaye dadka keto diet isticmaala energygana waxay ka helaan, mataqaanaa, fatkay ka helaan ay isticmaalayaan. Macnaha 75% ayaa wuxuuba diet waxay cunayaan baba fat ah. So marka jirkooda wuxuu ku shaqeynayaa energy ahaan wuxuu u qaadanayaa ama shidaal ahaan wuxuu u qaadanayaa fatka. Jirkoodana fat ayuu ku shaqeynaya. Waxaana la sheegay in mataqaanaa markii qofka keto diet ku jiro uu jirkiisa shidaal ahaan u qaadanayo fatka, in uu lose gareeyo weightka dhaqso dhaqso markii loo eego dhinaca kale oo glucose ahaan energygaaga u qaadanaysa ama shidaalkaaga. So keto diet waa kaasaa. Marka aniga isticmaalay inta hore waxaa idinku sharaxaya saas ahayd. Bisha u horeysay hal mar waxaan lose gareeyay, I remember, 4 mise 5 kiilo ayaa iga degtay. Okay, bas, maasha Allah noqdo, waa farxay. Haddana wixii ka dambeeyay weightka dhaqso ma degeynin, because weightka u horeeya waxa waaye inta badan qofka bini aadamka waxaa ka degaya waa biyaha jirkiisa ku jira moogta. Waxaa la dhahaa yani water weight, wax noocaas waa biyo. Wuxuu u badan yahay waa weight u badan, biyo u badan waayo. Biyihiyaa jirkaaga ee ka baxaya hal mar iyo wasaqdii iyo toxic. Calooshan way ku soconaysaa, waxaa arkaysaa beryaha hore caloosha ku socsocotaba. So that's it. Markaa saas ahaa, videoga inugu dheeraan aan soo koobay. Bishii ku xigtay 2 kiilo meelahaas iga dhacday, 3 kiilo, and then another month, adiga bishii ku xigta wax 1 kiilo iyo bar meelahaas iga dhacday. Waxaan bilaabay markaa 3 bilood wadaba, 4 bil intaa la gaarinba, cheating aan bilaabo. Bariiskii baastada uxiisa khasaaro. Anyways guys, bariiskii baastada waxaan bilaabay inaan u qarqariyo, ilaan hooya ahay, ilma waxu karkarinayaa. So waxaan bilaabay inaan wax yar dhadhamis, macnaa sheekada dhadhamisaan ku bilaabay. Maanta wax yariisaan soo gurtay, maalinta kale wax. Horta sokorti waa iska daya, alxamdulilah. Waxa aan Ilaah ku mahadiyo, sokortiaan gab ka dhahay. Sokorti markaan gab ka dhahay, ilaa hadda sokor aniga ma cabo. Sokor dhan waa iska dhaaf. Shaah haddaa cabaa, haddaa kafee cabaa, haddaa qaxwo cabaa, kulli sokor kuma daro. Caanayraa ku cadaystaa, that's it. Horta sokortii aan iska daya, caafimaad aada u fara badan baa ka helay, caafimaad aada u fara badan. Jaranjarta wallahi ma kori jirin, kari jirin. Aniga waxaan ahaa 92 kiilo meelahaas ahaa, siraa fakatay, shulqosa ahaa macnaa, ma fahanti? So yacni saa hooyo u noqday, waagi hore caata ahaan jir, laakiin markaan hooyo noqday weight badan baa kor. Weightka hadduu kor maba iska dejinbo, ila weight si fudud kuma degaayo. Haddaa marba bariis iyo baasta daaqaysa, moogtahay, maba degaayo, meeshiisu iska joogo. Inaa sii caylimahay maba soo caatoobo. So marka jaranjarta wallahi inaan kor waa igu adkeed, rafaad, lafaa i xanuuni jiri. Waxay haddaan socdo waa xuurtoon jiri, waa xiiqi jiri, ma fahantay? Oo macnaha waa wadnahayga gabogo u dhihi jira. Hadda haddaan ordayo wadnahayga magabgabdhahayo oo waa ma dareema calashaan xiiq xiiq iyo xuuxuux ma dareemayo. Jaranjarta orod baa ku kora, orod baa ugu soo degaa. Yacni sokorta horta waa sun. Sokorta markaan iska saaray, alxamdulilah, waa fiicnaa. Laakiin hadda aniga from that day, bilihii u horeysay unbu miisaanka iga dhacay. Wixii ka dambeeyay cheating aan bilaabay, miisaan iga dhacay ilaa hadda ma jirto, barteedii baa joogaan.
So laakiin waxaa kaliya oo Ilaah ku mahadinaa waxaa miisaan ma i korooy, because cuntadii badneed aan cuni jiri waa mar horaaba igu dambeysa, waa iska daayay. Secondly, sokor dhan ma cabo, waxyaabahaas ay caawinayso. Laakiin haddaa dietka sii wadi lahaa, saacadda miisaan badan ayaa iga dhici lahaa. So marka muhiimadeeda waxa waaye, hadda idinkugu sharaxayo dietkanitid, bishaan Ramadaan 20-ka beri oo ka dhiman, hadda almost 5 beri waa soo gudubta umaleyna, 3 4 beri, maanta afar waaye. So waxaa noo dhiman waa dhowr iyo 20 beri. Dhowr iyo labaatankaas beri waxaa rabaa 20 cisho iskaba dhehbo inaan insha Allah dietkayga soo celiyo. Waana best chance, maadaama aan maanta dhan soomanahay, markaan afurona aan cuntooyinka keto dietkayga aan ku afuro. Suxuurna aniga horta maba isticmaal, maba suxuurtaba, horta maba cunaba. Laakiin markaan wax cabayo, biyo cabaa iska cabaa, haddii kaletana dhowr xaboo timir iyo caana iska cunaa, that's it. Ama waa isku shiitaaba, koob caana iyo dhowr xaboo timir sharaq waa iska cabaa, smoothie camal aqsi, that's it. Cunto maba u fariistaba aniga, most of the time biyahaas iska cabaa, waa iska seexdaa. So cashada unbaa muhiim ah. Cashadiina marka haddaan timir iyo caano ku afuro, timir iyo aamiin, haddaan timir iyo qaxwo ku afuro iyo mataqaanaa qaraqara oo kaleeto iyo waxaas, then waxaa iska samaysan karaa casheero fudud oo ukunta ama fishkeyga ama chickenkeyga ama saladkeyga, egg salad, markaasna intaas iska cuni karaa. So it's good, ya mana dareemaya, calooshana happy iska noqonaysa, because yani maanta dhaa soomneed cunto badan ma u baahnid, bariis iyo baasta iyo waxaas dhan inaad daaqada ka saarano hadda. So I want inaan soo celiyo dietkayga. Waxaana maanta video waan u duubaya dhammaan gabdhaha xiiseynaya, daneynaya ama wiilasha in ay miisaankooda wax ka dhimaan, in ay ila bilaabaan dietkanit insha Allah. Ramadaanka inta ka dhiman aan ka mira dhalino at least 3 ilaa 5 kiilo, adiga ugu yaraan 5 kiilo 20-kaas beri, 3 ilaa 5 iska dheh, 3 to 5 kg in lagu dejiyo. Qofka hadduu exercise kusii darano, horta 5 kiilo buu dejinaya iyo ka badanba. Laakiin hadduu qofka exercise sameynin, maybe saddex ugu yaraan, ugu badnaan 5 kiilo inuu ka dhacdo 20-kaas beri. So waa wax fiican, 5 kiilo kaa dhacda ama 3, 4, 5 kiilo haddii kaa dhacdo, waa maasha Allah. So anyways, miisaanka markii la ridaa runtii ma sahlana, markuu ku koraya ayay sahlan tahay. So laakiin hal midaa ogaada aniga: miisaanka hadduu markuu kaa dhaco, haddaadan adiga cuntooyinkii hore iyo dabeecadahaaga xumaa, qaabka darnaa iyo wax u cuni jirtay dib u soo celinin, maaragtay, oo aad iskontaroshid, miisaan dhaqso ma ku koraa. Taas waxaa ogaada ani taas waa mar hadduu kaa dhaco, si sax hadduu kaaga dhaco, weyga nidaamka saxda u marta. So insha Allah intaasaa idiin sheegayay. Waxaa la dhahaa dietkan keto diet. Runtii waana dietka ugu macquulsan oo hadda ee dad badan miisaan ku lose gareeyeen, waana umana baahni xitaa exercise badan inaad samaysid. Just dietkada si daacada u samaysid, maxaa la dhihi jiray, miisaan wuu kaa dhumay. Laakiin dietka waa inaad si saxa u samaysataa. Isku day inaad Google garaysataan oo wax badanna mataqaanaa kasii ogaataan, si aad si saxa cuntooyinka lagaa rabo iyo qaababka u cunayso. Dadaa xataa everyday usoo gasho YouTube channelka ee cuntooyinka la cunaayo wax dhan ka hadla. So haddaa rabtiin, aniga waa niisoo gelin karaa insha Allah. One day cuntooyinka cuno waana soo gelin doonaa for keto, yani one day waxaa soo gelin doonaa keto dietka aan isticmaalo, maxaa la dhihi jiray, Ramadaanka maalin kamida maalmaha aan soo gelin doonaa, si aa uga faa'iidaystaan ama uga tusaale qaataan. Laakiin muhiimadda waxa waa cuntooyinka choiceka lagu siiyey oo lagu ogol yahay ayaad cuni kartaa. 75% isku day cuntadaada inay u badato fat, 25% protein, boqolkiina 5 carbohydrate. Carbohydrate marka lagu ogol yahay waa tan ka imaanaysa cuntada cagaaran, mafahamta, qudaarta cagaaran sida koostada, cabbageka iyo waxaas. Videoga lagu dheeraanin. Aada umahadsantihiin dhammaantiina. Dhammaan akhyaarta xiiseynaysa in ay dietkan ila bilowdo, hoos igu soo qoro fadlan. Sidoo kaleetana haddaad rabtaan inaan idinka soo siiyo faahfaahin intaas ka badan oo ku saabsan dietkanitidna, waan iisoo gelin doonaa, iisoo sheega. One day waxaa cunana oo cuntooyinka waa soo gelin doonaa qasab one day. Yani waxaa maalmaha hadda aan soomana, weliba baryahan dhow dhow, hal maalin afur, casho iyo suxuur waxaa cuno waa iisoo gelin doonaa insha Allah biidnillahi kariim, si aa uga faa'iidaysataan. Dhammaantiin aad umahadsan tihiin daawashada videoga aad daawateen. Intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tagay kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.